Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa channelka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbinayno waxaa kamid noqonaya: Allaha u naxariistay xildhibaan dhowaan uu dhaawacay gudoomiyaha degmada Warshiikh oo dhaawacaasi u geeriyooday. Xogayaha guud ee urur goboleed IGAD oo la magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Ruushiya. Qaar kamid a xubnihii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iscasilaya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya Doctor Beyre oo ku baaqay in lala dagaalami doono cid walba ee lagu helo musuq maasuq. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaargarooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran channelkan Halbeega Wararka. Subscribe dhaca calaamada kambeelka furta, muuqaalkeena saaxiibayaal sii share gareeya. Aynu ku bilownay: Allah u naxariistay, waxaa dhowaan geeriyooday xildhibaan kamid ahaa golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dhaawac kasoo gaaray bistoolad uu ku riday gudoomiyaha degmadaasi. Waxaa xalay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh, kaasi oo horey dhaawac uu geystay gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Maxamed. Dhaawaca xildhibaanka ayaa dhacay 19-kii bishii Sebtembar, xilli gudoomiyaha degmada Warshiikh la barayay sida loo rido ama loo isticmaalo bastoolada. Maamulka degmada Warshiikh ayaa xaqiijiyay geerida xildhibaan Xasan Cali Xasan oo muddo 2 bilood ah ku jiray dhaawac awgiis isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa dhaawacaasi inuu geeriyooday. Mas-uulin ka tirsan maamulka goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh. Xildhibaankan ayaa waxa uu ahaa wiil aad u dayar, dhalinyaro ahna, waxaana uu barayay bistoolada qaabka loo farsameeyo ama loo rido gudoomiyaha degmada Warshiikh oo xilliga xilli ku cusbaa. Allah u naxariista xildhibaanka ayaa waxa uu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray bastoolad ku fakatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Ruushiya, xilli dalkaasi madaxweynuhu ka qaybgalayo shir u dhexeeya wadamada Africa iyo Ruushka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan dalka Ruushka kana qeybgalaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Africa ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhigiisa dalka Ruushiya Vladimir Putin. Kulankan ayaa labada madaxweyne waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhinacyada maalgashiga iyo fursadaha maalgashi oo haysto dowladda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu Vladimir Putin u sheegay in ay shacabka Ruushiya iyo shacabka Soomaaliyeed ay isdhaafsan karaan wax walba oo horumarin kara labada dal. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay in dalka Ruushiya ay kusoo dhaweynayaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu sheegay in taageer dhinac walba ay la garab istaagi doonaan dowladda Federaalk Soomaaliya waa dalka Ruushiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka waxa uu ka qeybgeli doonaa shirka iskaashiga Ruushka ee Africa, waxaana kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa qaar kamid ah madaxda Africa ee shirkaasi imaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa in dhowaanahanba waxa uu ku maqnaa dalka Ruushiya, halkaasi uu kaga qeybgalayo shir caalami ah oo u dhexeeya wadamada Africa iyo dalka Ruushiya. Waxa ay soo taraya xubnihii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iscasilaya. Xalay ayaa waxaa tanaasulay mid kamid ah golihii uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo ahaa wasiir ka tirsan maamulka Galmudug. Waxauna sheegay in aanan loo sheegin ama lagala tashanin xubinnimadani loo magacaabay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maalmo ka hor waxa uu magacaabay guddiga farsamada iyo doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay soo tarayay shakhsiyaadka xilkaasi ka tanaasulaya. Xalay ayaa ugu dambeysay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aanan lagala tashanin in uu qeyb ka noqdo xubnaha guddiga doorashada maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyri ayaa waxa uu sheegay in ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa. Cid walba ee musuq lagu helo ayuu sheegay wax walbay ahaato inay sharciga wajihi doonto.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hor hadlayay xildhibaanada Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa mar uu ka hadlayay musuq maasuqa waxa uu sheegay in aan jirin cid looga heybeysan doono in musuq maasuq lagu fiirsado. Waxauna sheegay cid walba ay ku tagrifaleysa xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xoolaha qaranka in sharciga ay wajihi doonto. Waa kan wasiirka Wasaaradda Maaliyadda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Yaa mashaariic ku baxaan dhismaa. Marka waxaanu hanqal taagayna ee waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma iminka deynta ma bixine, yaa iminka deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinacayna iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karno. Yaa midka labaad aan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay ina bartay discipline, ya nidaam bay ina bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama valuegoodu warqadda maaha, valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay, bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else, perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri: "Nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi, ya mana arag mala awaal xageed courseskaad qaatay maxay tahay ee zero waa keenay." Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garaynaya inay halka yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, buugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billah. Ya waa corrupt, corrupt halkee na tus waxaa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika layna geliyey disciplineka ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyaa la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaadhaya yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amaahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amaahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadanayna adeerka ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo taabo arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha, who is he, muxuu kuu qabtay, ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada, halkan mushaar ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya 100 sita mi jira mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa la yidhi. Yani waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka baranay, xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluuqbay iskaga bartay baan nahay, duluuqbay baan iskaga baranay, ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warday? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii lasoo wareegtaan sidaa ku ayaa laleeyahay maaragta. Waxyaalaha layna baray waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa Wasaaradda Maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa Wasaaradda Maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin Wasaaradda Maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso Oo single accountka nationku leeyahay, la wada leeyahay, lagu soo shubo ayaan ku guulaysanay. Waxyaalo fara badan, fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintana ka baranay.
Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan subaxnimadan kusoo koobayaay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.